Assalaamu calaykum, waan salaamay saaxiibadii, waan salaamay. Waa wiilkii xidiga ahaa. Haddaad channelkayga ku cusub tahayna, subscribe saar si aan u gaaro 1K, si aan u gaaro ayaan doonaa. Walaalahayga qaaliga, waad mahadsan tahay haddaad subscribe saartay. Maanta sheekaduna waxay ku saabsan tahay nolosheeda ka warramaya, 2015-kii sida ahaa iyo nolosheedu say ahayd ayaan ka warramaya. 2014-kii waxaan iska ahaa wiil dhalinyaro ah oo maaragtay dugsiga hoose iska soo dhigta, oo dugsiga dhexe aan dhigan jiray markaas, oo wiil dhalinyaro waxaan iska ahaa dugsiyada hoose dhigta. Markaas waxaa dhacday inaan dugsigaas maaragtay aan aad ugu dadaalo oo dadaal badan sameeyey oo dugsigaa dhigan jiray. Markaas xaafadeeda ma joogi jirin, waxaa la joogi jiray isaan maaragtay hooyaday aabahay la dhalatay baa la joogi jiray, eedadii baa la joogi jiray. Markaas waxay ahayd 2014-kii bay ahayd. Markaas waxay ahayd noloshaydu wax badan baa kusoo biiray. Waxbarashadan aad u fahmay, waxbarashadan xoog u dhigan jiray, waxbarashadiisaan u dhigan jiray ee maaragtay aad u dhigan jiray waxbarashadana. Waxbarashada aadaan ugu dadaalay oo marar badan waan dadaalay waxbarashada, si u dhammeyd waan ku dadaali jiray waxbarashada. Markii aan galay dugsiga maaragtay dugsi sarena, waxaa soo joogi jiray maxaa eedadii baan iska sii joogi jiray. Waxbarashadu saas markay ku socotay, inta badan hooyadii waxay iska ahayd dad iska danyar ahaa inta badan, oo wallaahi been ma sheegi karo, wax iska dad iska danyar oo maaragtay waxba iska haysan. Noloshayda anaa korta 90% anaa kaafin jiray noloshayda. Markaan aad aragtid, anaa kaafin jiray noloshayda. Markaan kaafin jiray, wallaahi marxalada igu soo gudbanaada way jireen, oo mar ay nolosha igu adkeydna way jirtay. 2000 iyo markaan joognay maaragtay 17-kiina, waxaan ahay 15 jir. Markaan ahaa, waxaa dhacday rag saaxiibaday inay isla soo barbaarno, raggii aan isla kornay. Maanta xaggan ka salaamaya si u dhan yihiin. Markaas ragga asxaabteena waxaan ahay rag ma aragtay aan isla soo barbaarnay, isla soo kornay. Markaas waxaan sameynay nolosheena saasaan aniga saaxiibaday, wallahi wiil saaxiibkay jira hadda. Nolosheedii markaas saasaan kusii wadanay, annagaa iskaafin jirnay dugsiga. Haddii wax nagala weydiiyo, annagaa is bixin jirnay, wax walba annagaa nolosha iskaafin jirnay. Markaas nolosheedu waxay sii ahaataba 2018-kiina sidii waxba iskama bedelin nolosheedu, waxbarashadiina kama rajo dhigin, waan sii waday. Labadii ninkan saaxiibkay uga dugsi sare dhiganayay, class baan noo kala jiray. Ninka saaxiibkay u dadaali jiray, nin xoog u dadaali jiray buu ahaa, oo waxbarashadaas aad ugu dadaali jiray buu ahaa. Ana markaas waxaan anada waa dadaali jiray, isaga inta iga aqoon horeeyay wax maaragtay dugsiyada soo maray uu isii dhigi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Dadaal saaxiibkayow, hadafkaan leenahay maalin uma gaaranahay, xoog dadaal." Sidii ayadoo ahayd sheekadii oo sidii u dadaalayno, oo wallahi hadafkeena aadaan ugu dadaalayno, marxalado badan aan xoog u dadaalayno, oo maaragtay aan sidii u dadaalayno, oo maaragtay nolosheena xoog aan ugu dadaalayno, oo marar qaar aan xoog u dadaalayno, oo wiilka saaxiibkeena aad dadaalayo, ana dadaalayo. Marka waxaa dhacday inaan maaragtay 2019-kii aan aado dhanka iyo wadanka Djibouti, inaan aado Djibouti, aan iska soo joogay sanadkii dhammaa. Fasax yarihii marka fasax weynihii aan soo laabnay, dugsigaan halkii kasii bilaabay. Waxaan soo dhigtay, wiilkii saaxiibkay ayaa usoo wareegay heer dugsi sare usoo wareegay, ilaa sagaalaad ilaa 10aad usoo wareegay. Markaas dugsigii la keenay, anaa xaggii dugsiga hoose ee dhexe baan ku haray. Dugsiga dhexe markaan dhigtay, galaaskii maalinka markuu kootanaad ahaa, ana usoo wareegay sagaalaad. Markaa dugsigii sare aan yimiday, halkii aan wiilkii saaxiibka isku wareysanay, isla kulanay. Coronaviruskii markuu u dhacayna waan iska fadhinay oo waa isla joognay wiilkii saaxiibka yahay. Nolosha ayadoo sidii noogula salaysan oo sidii aan caqabad kastana nala soo gudboonaatay sidii aan uga dadaalayno, oo wallahi wiilkii saaxiibkayna ila dadaalayo, oo nolosha halkan rabna aan ka dadaalayno, ayaan wallahi dee wax badan iska bedelay nolosheedii. Aniga yaa socday, waxaan tegey xaafadeydii yaan aaday. Xaafadeedan wax wallahi maanta ay igu dhaanto ma ay jirto. Maanta dee ardayda maaragtay la garab taagan yahay meel bay gaadhaa, badna qaybna maaragtay dee halkaa dariiqa rabaan maaha, dariiqa waalidkiisu la rabo maba gaadhay, wuxuu iska dariiqa kale maaragtay bilaabmaan inuu iska maraa. Mararkii ayadoo noloshii sidii nagu ah oo noloshii ugu adag tahay, waxaan sameeyay maaragtay inaan marar badan maaragtay dugsigii ku dadaalaana, wallaahi dadaalo dadaalo. Wiilkii saaxiibkay coronavirus waxaan soo joogay, coronavirus yaa dhacay, Markaas waxaan dhiganayay dugsi dhexe dhiganay, isaguna dugsi sare dhiganay. Coronavirus aan isku imanay, waa isla fadhinay, waqti badan halkii ku qaadanay, nolosheena see ku salaysan aan wada sheekaysanay, halkii nolosha u marnaa, guusheen gaari karnaa, halkii nolosha aan kaga bixi karnaa noloshan adag, waalidiinteenana ku kaafin karnaa, anaguna isku kaafin karnaa. Ayaa is dhahnay. Wiilkii saaxiibkay iga dhahay, markaas nolosheena waxaan ku kaafin karnaa inaan waxbarashadeena ku dadaalo. Wiilkii saaxiibkay iga dhahay, maaragtay, dadaal, dugsigii sare waan galay, ana maaragtay dugsigii dhexe, dugsigii sare aan usoo wareegay. Haddii asiyaa dhacday, asigana coronavirus markuu dhamaaday 2020 soo gashay ayaan dugsigii bilownay. Ayadoo sheekadii sii ku salaysanay dugsiga markaan saa u bilownay, waxaa waxbarashadii dhacday inaan waxbarashadii isla dhigano, bartay intay halkii isla wadno oo iskugu imano dugsigii sare isla dhigano, waxi fikirayna isla dhiibanaynana aan isla dhiibano. Marka waxaa dhacday inaan dugsiga wallaahi waxyaabo badan ay nagu soo kordhaan, nolosheena aan kaafino. Waxaan rajeynayaa maanta hadaad YouTube-ka igu cusub tahayna, sheekadan sheeko ka badan oo ka xamaasad badanna waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah hadday khayr noqoto. Nin waxaan oran lahaa inaad subscribe ii saartid. Hadduu subscribe ku yahay waa mahadsantahay, hadduu subscribe ku yahay inaad subscribe ii saartid ayaan ku oran lahaa. Saaxiibkayga macaan oo walaalkayga macaan oo nin igu qaaliyaa tahay, haddaad subscribe saartidna waad mahadsantahay walaalkay.